Kadib, sharaf weyn ayay u tahay qaranka Soomaaliyeed in markii ugu horeysay aan qabanayno shirweynaha badaha Soomaaliyeed oo noqon doono shirweyne sanadla ah oo si joogto ah u qabsooma. Muddadii aan ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sanadadii aan haayay xilalka wasiirka difaaca, waxaa si weyn u dareemay baahida aan u qabno in si qarannimo ah diiradda loo saaro badaheena, sidii aan u difaacan lahayn, u dhowri lahayn deegaanka baddeenna, uga faa'iidaysan lahayn dhaqaalaha buluugga ah ee Rabbi nagu manaystay. Waxaan waqti dheer ku taamayey inaan abuurno madal qaran oo si mug leh loogu falanqeeyo arrimaha masiiriga u ah qarankeenna ee la xiriira badda. Waxaana maanta Ilaahay mahadii ah in Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu ku guulaysatay hirgelinta shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo noqon doono madal lagu lafaguro siyaasadaha qaran, culuumta, doodaha iyo aragtiyadaha la xiriira badaha Soomaaliya. Dal waa bad iyo beri, waxaana lama huraan ah in sida beriga looga shaqaynayo si lamid ah aan badaha uga shaqeyno. Shirweynaha uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud noo furi doono wuxuu koobi doonaa tala wadaag la xiriirto siyaasadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ka leedahay arrimaha badda oo ay qaadaadhigi doonaan wasiirada heer federaal ee dekedaha iyo gaadiidka badda, kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, betroolka, wasaaradda difaaca, ganacsiga, wasaaradda bey'ada aan idhaahde maaragta walaalkeena Bashiir Goobe hogaamiyo, iyo dood wadaag la xiriirta amniga iyo difaaca badda oo ay yeelan doonaan taliyaasha badda, ilaalada xeebaha iyo khubaro ku takhasustay istiraatiijiyadda iyo amniga qaranka. Dood wadaag la xiriiro ganacsiga iyo gaadiidka badda oo ay ka qayb qaadan doonaan dekedaha dalka, bangiyada dhexe, bangiga dhexe, rugta ganacsiga iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya. Talwadaag la xiriirta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo yeelan doonaan wasiirada dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barbar socon doona hadal jeedinno micno leh oo la xiriira tacliinta iyo culuumta badda iyo diblomaasiyadda badda. Ugu dambeyn, shirweynuhu waxa uu soo saari doonaa bayaanka shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed oo soo koobi doona